Waxaa socda fagaaraha Daljirka Dahsoon ee bartamaha magaalada Muqdisho ee dibadbax weyn oo ay dadweynaha magaalada Muqdisho isugu soo baxeen, kaas oo ay ku taageerayaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sida uu uga badbaaday ama xukuumaddiisu uga badbaaday afgembigii military ee xalay waddankaasi ka dhacay. Dadweyne badan ayaa goobtan jooga. In badan oo ka mida waxay wataan calaamada waddamada Turkiga iyo sawirka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin wixii xalay Turkiga ka dhacay, iyagoo sheegay in Turkigu uu isbarbar taagay dadka Soomaalida, sidaas daraaddeedna ay tahay inay iyagana markooda ay garab istaagaan. Inta badan ganacsiyada magaalada ayaa xirnaa, waddooyinka aan soo maray dadkuna waxay dhammaantood ka hadlayeen wixii xalay ee Turkiga ka dhacay. Hadda dadka jooga fagaaraha Daljirka Dahsoon waxaa ka mid ah gabadhan. Magacaa?
Saynab Yuusuf.
Saynab, maxaa saaka u soo baxday?
Saaka waxaan u soo baxnay wixii ka dhacay, maxay ahayd, Turkiga xalay, oo aad iyo aad kolley aniga shakhsiyan markaan xalay habeennimo ogaaday aan uga naxay run ahaantii. Yacni afgembigii fashilmay oo Ilaahay fashiliyey. Yacni annagana waxaan muujinaynaa shacuurteenna inaannu ka xugnahay, yacni madaxweynaha qaaliga ah oo sharafta badan oonu jecelnahay iyo dadka reer Turki in yacni dad dana gaara leh ay damceen inay maaragtay afka dhulka u geliyaan, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waa mahad Ilaahay.
Sidaas oo dhan dadka reer Muqdisho maxay ugu soo baxeen Turkida?
Dadka reer Muqdisho waxay ugu soo baxeen, Turkigu waa walaalaheen, dad muslina ayaan nahay, muslinimaa naga dhexaysa, islaamnimaa naga dhexaysa, caqiidadaan mid ka nahay. Waxaan mid ka nahoo kale waxaan jecelnahay Turkigu wax badan uu noo qabtay Soomaaliya. Waa ninkiina garab qabtay madaxweynaha Turkiga, waa xaaskiisi iyo carruurtiisi iyo faamilkiisii oo dhan keenay Muqdisho ee maxaanku idhaahdaa dadkii masaakiinta ahaa xeryaha u ooday ee tabarrucay waaye. Waa ninka maxay tahay jidadkee meel walba noo dhisay, waa ninkana garab taagan. Waxaan jecelnahay inuu noolaado oo jiro oo joogo oo maxaan ku raha waddankiisa barwaaqo ee nabad ku noolaado. Afgembigana maxay tahay fashilmayna waxaa mahadda iskale Ilaahay fashiliyey iyo intii fashilisaa mahadda iskale.
Dadweynaha isu soo baxay ee halkan yimid waxaa ku jira xitaa ardaydii dugsiyada Qur-aanka oo macallimiintoodii ay la socdaan. Waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan wixii xalay ee Turkiga ka dhacay. Waxaa ka mida macallinkan. Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Macalin Axmed Maxamuud Cagey. Waxaan nahay macallin dugsi Qur'aan. Xamaasaddaydana aaday u kacsan tahay, maxaa yeelay dowladda Turkiya waa dowlad islaam ah, waddankayna Soomaaliyana wax weyn bay ka qabatay. Haddaan idhaahdo masaajidada lagu tukado ay noo dayactirtay, haddaan idhaahdo dugsida Qur-aanka ay noo habaysay, haddaan idhaahdo dadka masaakiinta oo aad u taag yar ay noo danaysay. Marka saas darteed annaga waxaan leenahay Turkiga wixii ka soo hor jeeda waa ka soo hor jeednaa, wixii Turkiga dhibaayana waayna dhibaayaan.
Dadweynuhu waxay markii dambe yimaadeen xarunta safaaradda Turkida ee magaalada Muqdisho oo ku taalla degmada Cabdilcasiis. Waa safaaraddii dhowaan uu dib u furay madaxweyne Erdogan. Dadweynuhu waxay hadda hor taagan yihiin safaaradda, waxayna wataan calamada waddanka Turkiga iyo sawirka madaxweynaha, waxayna muujinayaan siday uga xun yihiin wixii xalay ka dhacay dalka Turkiga, iyagoo raba inay la wadaagaan diblomaasiyiinta Turkida ah ee safaaradda joogta iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee Turkida ah ee safaaradda ka shaqeeya. Dadweynuhu waxay uga tacsiyadeeyeen wixii xalay ka dhacay dalka Turkiga, iskudaygii afgembi ee fashilmay.
Irsiga goortaanka weynay, caalamkuna na daawanayay. Cirsiga goortaanka weynay, caalamkuna na daawanayay. Cawaale markuu ilmeeyey, ilmeeyey, Turkiga cududeen istaagay, istaagay, caawiye shacabkeena baahan. Cirsiga goortaanka weynay, caalamkuna na daawanayay. Cirsiga goortaanka weynay, caalamkuna na daawanayay. Cawaale markuu ilmeeyey, ilmeeyey, Turkiga cududeen istaagay, istaagay, caawiye shacabkeena baahan. Caloosha abaalku raaga isaanu hayaa dadkiisa.